Magaalada Firenze. Warka jir runka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 18 bishii labaad 2025. Warka jir runka sheeg maanta waxaan rabaa inaan kaga hadlo saddex qodob. Qodob koowaad waa Muuse Suudi Yalaxow oo ah senatarkeena. Qodobka labaad waa Abwaan Dhuunkaal oo ku nool Guriceel. Qodobka saddexaadna waxaan rabaa inaan kaga hadlo Sheekh Shariif. Horta qodobka koowaad oon uga hadlayo senatarkeena Muuse Suudi Yalaxow, ma raba inaan ku fogaado, laakiin aad iyo aad ayaan uga xumahay. Muuse Suudi Yalaxow maanta waa oday laga rabay inuu dadka isu keeno, wixii dhibaato ay jira xalliyo, wax wanaagsanna ku hadlo. Laakiin aad iyo aad waxaan uga xumahay in uu problemka asiga hadda kow ka yahay, dhibaatooyin badan oo abuurayo, dhibaatooyinkaasna ay keeni karaan isku dhac dad walaalo ah. Muuse Suudi inuu soo noqdo senator intaan ka marnay Ilaahay waa ogyahay, markaati oo nooga yahay. Muuse Suudi waxaan rabaa inaan u sheego gabadha la yidhaahdo Shariifo Cadow, waad og tahay inta dagaal ay kuu gashay, gabdhahayna ilaa heer ay Cali ku yidhaahdaan dharkaan dhiganayna haddii aad ka soo dhigi weysid Senator Muuse Suudi Yalaxow ayay gaartay. Anagana cawiyi maalin waa ku doodeyne. Waxaan aad uga xumahay inaan maanta laba nin oo gacantaada midig iyo gacantaada bidax ah inaad dhibaato ka dhex abuurta aad rabtid, hadalla aad ku hadlaysidna hadallo wanaagsan ayna ahayn. Inkastoo Muuse Suudi Yalaxowow aan jeclan inaan kugu fogaado, maadaama ilmaha ayanahay, waxaan ku leeyahay Ilaahay ha kusoo adeeyo. Waxaan rabaa qodobka labaad aan ka hadlaya waxa waaye Abwaan Dhunkaal. Horta Abwaan Dhunkaal waxaan leeyahay mar badan ayaa noo gaftay, aada u gaftay beesha Abgaal, waxaad rad doontana aad tiraahde. Ayaantaasna markii lagu qabsadana waxaad ka bixisa raaligelin. Waxaan rabaa Abwaan Dhunkaal, waxaad joogi jirtay Jowhar, waxaad ka shaqay jirtay iyo waxaad samay jirtayna waa la wada ogyahay. Hanagu qasbin inaan waxaa adiga tahay inaan meeshaan aan ka sheegno. Waxaan rabaa inaan kuu sheego Sheekh Shariif waa nin sharaf leh. Sheekh Shariif wuxuu ka soo jeedaa culumo, waa dhal culumo. Sheekh Shariif maanta tuug ma aha, maanta Xamar guri kuma laha. Sheekh Shariif waddankan waa uu soo qaday, waa uu soo qariibay, wax badan oo wanaagsan ayuu usoo sameeyey. In waddankayna dhexdiisa isku dooran oo soo sameeyey asigoo ku meel gaar ah. Dastuurkan iyo waxaan la wado ninka soo dhisay oo ka mid ahaa, Xasan dhexdaana uga soo dhacay. Sheekh Shariif waa ninkii ka saaray magaalada Muqdisho Al-Shabaab. Sheekh Shariif waa ninkii yiri Axmaare oo waddankayga joogto ma imaanayo. Sheekh Shariif waddankan waxaan la maleegi karin ayuu usoo qabtay. Maanta in lagu aflagaadeeyo rag afkooda ku hadlaa dadaa soo ijaartay waa wax gaf ah aan la qaadan karin. Sheekh Shariif Garowe 1, Garowe 2 markuu sameynayey cid kastaa daba socotay. Ninkan wasiirka arrimaha dibadda ah wafdigiisa oo ka mid ahaa, dowladdiisay wax ka ahaayeen. Ninka madaxweynaha sida Xasan Sheekh hadda uu sameeyo oo kale ma samey jirin. Wuxuu ahaa nin tala dadka la qaato. Haddii wax qaldan ay jiraan dadka la socdo ayaa mas-uuliyaddeeda ay saaran tahay, ee madaxweynaha mas-uuliyadda ma saarna. Marka waxaan rabaa haddii uu u tanasulay waddanka inay dowla ka dhalato, haddii uu u tanasulay ummadda Soomaaliyeed halkii weeye ay iskugu imaan kareen inay taas tahay, haddii uu u tanasulay in dadka oo asiga kala kaxaynin, ma nin xun miya? Marka waa maya.
Waxaan rabaa, Dhuunkaal, inaan kuu sheego ninka aad leedahay maxaa tiri qoryaa guriga ku jiro, qori aad inaa qaadatay yaa kuu waxeeyey. Hanugu qasbin taariikhdaada. Jowhar markaad joogtay taariikhdaada waad og tahay. Hanugu qasbin inaan taariikhdaada ka sheekeyno. Shalitay ahayd markaad ku tilmaamaysay abtiyaashay inay yihiin daluug, wataad xalka ka bixisay. Hadda Shariifka inaa u gaftidaa keentay. Shariifka ilma shiikh waaye, abka ab ayuu shiikh yahay. Maanta wax ceebal oo loo haayo haba yaraatee ma jirto. Waxaa uu markaati kacay ra-iisul wasaarihiisii Gaas inuu qabiilna shaqo ku lahayn, inuuna tuug ahayn, inuu lacag wadanayn. Marka ma aha in maanta la yidhaahdo rufyaanaa tahay, dadaa la shaqaysaa. Dhunkaalow, hal waxaan rabaa inaan ku weydiiyo: nimanka la leeyahay Daarood maxay kaaga baahan yihiin adiga? Nimanka Daarood la leeyahay Hawiye maxay uga baahan yihiin? Noo sheega. Ani Hawiyaan ka dhashay. Hawiye dhulow leeyahay, deegaanuu leeyahay. Daarood maanta deegaanuu leeyahay ou dowlad ku yahay, awooddiisoo muujiyey. Maanta wuxuu la dagaalamooyaa argagixiso. Kismaayo meel la wada degan yahay oo la wada leeyahay ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud asigaa ka dhigay meel ay maanta Ogaadeen ay leedahay, asigaa ka dhigay shalay, asigaa ka dhigay. Meeshaas Abgaalaa deganaay, Gaaljecelaa deganaay, Shiiqaalaa deganaay, waxaa deganaay, maxaa lahay, Jareeraa deganeed, qabaa'ilo badan oo Juuraanaa degan, qabaa'ilo badanaa degan, waxaa qabaa'ilo badanaa degan. Maanta inay dad lahaadaan, ay ku lahaadaan 21 xildhibaan iyo 19 xildhibaan iyo lix xildhibaan oo harta ay leeyihiin, adigaa suubisay, Xasan Sheekhaa suubiyey. Dhuunkaalow, haddaa wax inaad ka hadasha aad rabtid, waa inaad taas ka hadashaa. Nin diidan ma leh in qof iyo cod oo loogu woodo oo ummadda Soomaaliyeed gacantooda lagu celiyo xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin ninkii ayaga rabaa inay soo doortaan. Laakiin Xasan waxa oo wada maxay tahay? Waa Maxamed Siyaad Barre oo kale waaye. Maxamed Siyaad Barre laba meesha la dhigaayay, ninka kan kurid waxaa leeyahay maya, kan kurid 99 oo hele. Waa wax iska cad. Xasan hadda hadduu rabo nin caayi, nin xumeeyey ma leh. Dhuunkaalow, Xasan haddaa afarta kumiyow ku siinayo, hadday kula wanaagsan tahay, dhibaatada biri kugu dhici doontaa ka xun. Habar Gidir sharafta ha ka qaadina, adiga iyo abwaanka kale oo dhahayay ilaa 32da anagaa joogayna, tii horaa naga fakatay. Taas ujeeddadeeda waxa waaye in leesu wado, leesku diro la rabo dadka wada dhashay ee siyaasadda maanta isku haayo. Marka Muuse Suudi waxaan leeyahay, adiga oo oday ah, deegaankaadii Shabaabaa haysto, karti aad Shabaab ugu kicisad ma leedihid. Waxaad rabtaa maanta Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh inaad gorod isu gelisid, adigoo lagaga baahnaa in aad dadka aad ka dhalatay oo shalay sharafta iyo wanaagga kaaga soo dhigay senator, inaad macnaa xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin inaad almeeno u dagaalantid. Ewelna inta lagugu haystay oo lagugu waxaynaya intaasay ahayd. Shalayaa lahayd ka soo bax Cabdullahi Farmaajow, ka soo bax vilada. Hadda ninkan vilada ku jiro waxa uu sameynahoyo oo kula wanaagsan imaw sheek haddaa sheegi kartid. Ani waxaan ku leeyahay, waqti aad maal xaaraan aad ku cuntid kuma harin. Ilaahay agtiisay wax kasta jiraan, laakiin 50 sano, 100 sano hadda dhiman, xaaraantaan aa qaadanaysid inaad kusii noolaanaysid nonkareedo wax jira maaha. Marka waxaan ku leeyahay in aad macnaa iska ilaalisaa wanaagsan. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo shiikha. Horta ummadda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa siyaasadda inaad wax ka barataan. Shiikha kursiguu rabaa. Shiikha wax ka galay Xasan Shiikh ma leh. Shalay waa la wada tartamay, Dhinacaa laysu batay, heshiisaa la galay, waxbaa lee siiyey. Raggii wax siiyey Xasan maanta bannaanka oo iska wada dhigay. Sheekh Shariif cidow saar u yahay ma leh. Sheekh Shariifna kama dhalanin cid saar naqato. Waxaan rabaa, Dhuunkaalow, inaan kuu sheego, Sheekh Shariif wuxuu ka soo jeedaa oo ka dhashay Maxamed Siyaad Barre oo awood leh oo diyaarada iyo dabaabaad u shaqaynayaan. Qabiilka oo ka dhashay 15 askari ayay ka dileen. Waa qabiilkii koowaad oo xabadka u dhigo Maxamed Siyaad Barre. Iskeersay kula tahay Sheekh Shariif inuu nin bannaanka iska taagan inuu yahaa umalaynin. Sheekh Shariif waa laga dambeeyaa, dadaa ka dambeeyo. Laakiin adiga caqligaada iyo wanaaggaada wuxuu yahay labadan nin oo wada dhalatay, midda kaliya aad wax ku noqon kartiin inay kuwaan isdilaan waaye. Ujeeddada aad wadiin waa middaas. Laakiin ninka aan fahmi karaynin waa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh shalay isbitaalka markuu furaayey kelmada qalaf oo yiri.
Ninka markaa jidka la taagan xumaha Soomaaliya inuu jidka ka sheego, waa hoognay, waa ba'nay, intaad duntay, balaayaa inta kasoo butaaci rabto, albaabadaa naaraa kasoo furmaysa, hebelne albaabkii naartuu rabaa inuu furo, war hayey, war hala qabtaay, war ha laga dhacay. Marka dadkaas xoogaha waxaan leeyahay psychological counseling waxbay u baahan yihiin, hala daaweeyaan leenahay haddii la yidhaahdo.
Hore uu dhihi jiray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dhahayay, naagaad furta shalay ayaad rabtaa inaad ku aad macnaa aad ka ilmo dhashid, madaxa xabad iska saar, isdil. Waa meeshaas wixii gala waa naqaanaa. Xasan Sheekh shalay wuxuu yidhi dad dhan oo siyaasiyiin ah oo asiga inay ka caqli badan yihiin maahane aan ka caqli yareen, inuu yidhaahdo psychological ahaan waxay u baahan yihiin takhtar in la geeyo. Ummadda Soomaaliyeed waxay markhaati ka tahay, Xasan, qofka takhtarka u baahan waa adiga. Qaabkaad u dhaqmaysid, nin waxaa lala yaabo oo la wada og yahay ee ummadda dhan wada ogtahay soo sameeyey, maanta inuu meel yimaado qoslaayo oo dad wax ka sheegayo oo asiga isu gadaal isu fiirinayn, waa wax lala yaabo. Xasanow, waxaan kuu sheegaa dowladdaada inay dowlad ahayn. Hanti dhowrkaadii oo hantida ummadda Soomaaliyeed inuu ilaaliyo ee qaranka inuu ilaaliyo la rabi, markuu soo qabtana koo ugey lahay maxkamadda ay tahay, inay maanta jidka isku jiijiidayaan. Legislativo dadkii dhammaayay oo dowlad dhan hagisteeda, xaqeeda iyo xuquuqdeeda haayey, gacanta ku haayey, waa kuwaas maanta is haysto. Marjac ay u noqdaan ma qabaan, marjac ay u noqonayaan waa adiga. Labadooda waa inaa mid raacdaysaa si ammaan loo kala helo. Kan Habar Gidirna ma isku raacday kartid oo Habar Gidir waa kacee. Kan kale oo adiga kugu qoladan ahna wuxuu fuliyaa ujeedayaashaada fuliyaa. Markaan waxaan ku leeyahay, Xasanow, waddankan meel xunaad ku sii wadaa. Sheekh Shariif jaajuusna ma aha, tuugna ma aha, kobaqaadna ma aha, faraciisana koba ma qaadin, kamana soo jeedo farca kobaqaad ah. Culamo ka soo jeedaa oo laga heebeysto oo la yaqaano oo magac leh ayuu ka soo jeedaa. Xasanow, anaga family ahaan inaan gadaal u galno waxyaalaha qaarkood ma jeclin. Waxaan ku leeyahay hadda weli waa iska gaartaa. Waxaan jeclaan lahay in dhinaca wanaagsanaa u soo laabatid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.